Dili jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Guf intuu yidhaahdo buu habartaa ku dil ahaa, adeerkaa dil ahaa, awowgaa dil ahaa, ilmahaaga dil ahaa. Adiga iyo rag badanoo caawa kuwana dhinteen, adiga iyo kuwo kalena aad nooshihiin. Adeerow, miyaad garan weysay wixii lasoo maray iyo dhibkii lasoo maray iyo madaafiicdii la isku gamaayey? Niman walaalo ahaad ahaydeen maalintaad ummadda la qaxinayo, la baabi'inayay. Adeer, caqligaaga miyuu ka baxay? Markaan hadalladiina arko ama aan idiin fiirsado, ilaa wuxuu iiga sarreeya waxaa igu soo dhacay cirtoogtaa igu soo dhaca. Hubka inta la qaado Etoobiya laga soo raro oo meeshaa lagu soo raro oo la raro oo baabuur lagu raro baa waxaa maqlaysaa caawa habartaa ku dil dam yuu dilay. Cid dhan uu dagaan digta ka dhigay, cid dhan oo joogtuu dagaan digta ka dhigay. Adeer, adiga iyo raggii kale kuwana caawa aakhiray jiraan, xisaabtooda caawa aakhiray taallaa. Adiguna cimri baad ku jirtaa. Saaka meeshaad dhiilayd ilaa u dembiga aan gala, haddaan dembi galay oo inaba aad og tahay inaad dembi aad gashay, meeshaa dhiida ilaahu dembiga aan galay iga cafi. Inaad saaka inta geel soo hogaamisid uma aanan malaynayn aad tiraahdid Xasan Shiikh baan ka hadlayaa iyo Sheekh Shariif. Adeer, Xasan Shiikh haddaan kuugu celiya, anuu madaxweyne ii ahaa, Soomaalibu madaxweyne uu ahaa. Calanka Soomaaliyeed markuu saa u siday ee baabuurta lagu siday ee United Nationka uu ka khudbadaynaya, malahayn Hawiyaan u ahay, ma lahayn Abgaal baan u ahay, ma uusan lahayn reer hebel oo kaleaan usii aha, ma uusan lahayn. Wuxuu lahaa aniga halkaa fadhiya calankaa buluugga ah baa baabuurka martida inta ugu xirnayd baa la balfinaya, bagbag bag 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 laga siinaya. Markaasaa lalahaa waa President of Somalia. Ma fahamta adeer? Sheekh Shariif sidoo kale ma lahayn nin Abgaalan oo reer fulaan kasii ah, ma uusan lahayn. Aniga halkaa fadhiya calanka lambarteenka Ingiriiska markuu soo galaya, adeer, calankaasi wata Soomaaliyeed. Yaa caawa ciil iyo caloolxumo ma qabi lahayn hadday nimankaasu niman Hawiye u socda ee yihiin ama niman qoysaskooda u socda ee yihiin. Nin walba calankaas isagoo wato oo annaga dhan aan caleemaha u lulayno buu ku soo gala lambarteenka. Waryaada qaada, xaafadihii u geeye, u geeye, Baqdaaje, Baqdaaje ha la geeyo. Haddaba ila socotaa adeer, inaa saakay lilaahi iyo laqdaba aa kala fogaatidna qabrigu cidna kula geli maysee. Wallaahi baad kaan dhasho ku raacayninin oo midkii adiga aad maxay ahayd toone aad jeclayd uusan ku raacayninin. Dad waxaad ugu jeclayd hooyada iyo aabbaha, xaas markii laga soo taga xaaskaaga iyo ilmahaaga, caawa ayagana kuma raacayaan hadday naftu kaa dhacdo. Laakiin annaga halkaa fadhinaa, wardigaa aan kuu soo bixino, ducada aan kuu ducayno, aakhiraad ku tegaysaa. Adeer, adeer, Ilaahay kuuma darnaadee, life baan ku jiraa, ii kaadii adeer. Adeer, wariikaadii bahashaan shube, Ilaahay bay ku dhacday tiise. Adeer, saaka inta geel soo dadaamisay, geel inta soo dadaamisay oo odayaal 50 sano, 60 sano jira ee waxay qabteen cibaadadoodu qabteenna Ilaahay uu markhaati ka yahay oo Ilaahay lala hor istaagayo baa inta soo wadeena waxaa tiri Xasan Sheekh. Xasan Sheekh taariikhda wuxuu qabtay YouTube-kay ku jirtaa, adiguna ma masixi kartid adeer, anaa jecelna uma waxayn kartid. Annagoo dhan oo Soomaali weynu madax noo ahaa, gebigayagu madax noo ahaa, qoys uma uusan ahayna qaran buu madax u ahaa. Adeer, maxaa kuu saar? Waxaad tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed annagoo dhan buu madax noo ahaa. Mar kalean ku calaykum assalaam, habar yar soo dhowow lujoy. Annagoo dhan buu madaxweyne noo ahaa. Waxaad tiri saaka wiilka filada joogaha laga soo saaro. Wiilka filada joogaaw adeer, sanduuq baa inta meel la dhigay baa cod lagu ridayay, qurac iyo qansax baa cod adeer ku ridayay. Hanti maanta aan isleeyahay qabiil baa laga soo qaadanaya, madaxtooyada laguma dhisinin. Waxaa lagu dhisay, wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhawaada. Waxaa lagu dhisay canshuur ay leedahay Soomaali weyn baa lagu dhisay madaxtooyada weeye adeer. Waxaa lagu dhisay canshuur ay leedahay ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhistay adeer. Ummadda haddaad wax ka qaadanaysaan ama wax laga qaadanayana, shalay dawgii aan marnay ee inta isku darsana qurac iyo qansaxsaan u nahay adeer, inta meel la soo istaagtaan ku qaata. Haddaad leedihiin ciidan annagaa iskale, Soomaali weyn ha naga guurtana, adeer, waa daw ee dawgaaga u hadal. Laakiin wiilku uma fadhiyo, kumana fadhiyo, baryana kuma fadhiyo. Haddii adigu kaagii adigu aad jeclayd aad tiri Rooble anuu imatalaa, Rooble waa run, aduu ku matalaa, dowladdu waa 4.5. Rooble ogow, waxbaan ka soo doortay anoo adiga kugu qadarinaya oo qurac iyo qansaxa ku qadarinaya, codkaygana waxbaan ku lahaayo, waxbaan ka soo doortay. Rooble inta ciddiisa keliya iisoo dhoodhoobeen iima aysa keenin, baarlamaan baa la dhex dhigay, intii u codaysana marag iyo markhaati baynu ka nahay. May fahamte adeer?
Wiilka yar ee saakay aad furinta dore ee difaaca ugu haysidna, kiinana ma ahan, kiin dhimananayna kiina ma ahan, hooyada lagu kor dagaalamayana hooyadiina ma ahan. Ilmihiinnii iyo naagihiinnii kulligiin waxaad wada keensateen qurbay wada joogaan. Ilmihiinnii oo dhan kuwa Maraykanka jooga, kuwa ugu sokeeya Kenya caawa dhex fadhiyaan. Adeer, hooyo maskiina ilmaheeda yaan lagu qamaarin. Difaaca waxaad ugu jirtaan anigu garan mayee. Hooyo masaakiina wiil ay jaamacad inta ka soo bixisay xoogaa mishaara meel oga qaadanaya, qurac iyo qansax 30 sanaan ku gaari weynaya. Adeer, ha nagu baabi'inina. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantii soo wada dhawaado, soo wada fadhiista oo warka qaado, xaafadii laga xukumay geeya, qaada warka. Hadda may la socotaa? Geela la qalayo sow idinkagama ajar badnayn adikoo agoon siisaan? Sow idinkagama ajar badnayn adikoo ciidanka Soomaaliyeed siiya? Soo idinkagama ajar badnayn haddaad walba wax qabanaysaan inaad ummadda bayna islaax inta oga tagtaan? Qof walba waa dhimanayaa, qabri yar baa la gelinayaa. Sow idinkagama habboonayn inaad siisaan? Waxaase iigu daran wiilasha yaryar ee inta ciidanka ahaa ee mushaarka qaadanayay inay saaka cunno dhaafsadeen qarannimadoodii. Kuwa waxaa ku jiray dalka u soo halgamay. Wiilka yaree xalay aan maqlayee lalahaa waa uu tegey Kenyaati buu soo arkay wax allaaliya waxay yihiin. Adoo qaran beri noqon kara oo ra-iisul wasaare beri noqon kara, nimanka maantay aad u dagaalamaysid kaama dadnimo badna oo kaama karti badna oo kaama fiicna, ayagaba nasiibkiiyo dadnimadaa gaarsiiyey. Maxaa kuu diiday, habar yar, intaad nin asaagaa ah qori u qaadaysid? Beri futurekii dalku waa adiga eh. Maxaa kuu diiday inaad qorigaaga adigu inta saaratid aad tidhaahdid calankaygii ciidaydaan u dagaalamaya, berina aad noqotid, habar yar, kii dalka iyo madaxweynaha ka noqonaya oo hankay ayagu gaareen adigu gaaray? Maxaa idinka dhigay xaabo inta dab lagu shubo ma liibaanayaal lagu liibaana? Maxaa idinka dhigay? War jiir baa noogu kin yaalla. Nimankaanuna shalay markay socdeen, wallaahi baysan cod qabiil ku socon. Reer hebel kuma uusan socon Qayre, magacayguu ku socda, calankaasuu ku socda Qayre. Annagoo dhan baa u sacbatumaynay. Soomaaliyuu ku gaaray meesha uu joogay, kuma uusan gaarin qoys. Shalay markuu khudbadaynayana ma uusan layn anigu qoys hebel iyo jife hebel baan ahay, ee wuxuu ilahaa waxaan ahay Soomaali biyuuraan ahay buu ilahaa. War maxaa idin qarribay oo dhufayska iyo furinta hooyadaa aad u dileen? War maxaa idin qarbuday oo aad walaashaa ku barakicinaysaa? War waxaa idin qarbuday oday 80 90 jir ah baa wuxuu idin leeyahay kaalaya dagaalama. Qaatimaduu asaga haystaa, asagu qaatimaduu haystaa. War dalkeennii baa dhoof loo soo yahay. War baddayadii baa la dhacayaa. War barigayagii baa la dhacayaa. War ciidayadii baa la dhacayaa. War dheemankayagii iyo daabkayagii baa la dhacayaa. War ilmahayagii baa qurbaha isku dilaya. War annagoo dhan waxaan taaganahay abaan masuuran. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meel kastoo aan joogno baroorta iyo weerka cad iyo weerka madow inaan isku xirnaan u taagana. War ma waxaad aragteen caqligu ibnu aadanka uu qaadan karaa 30 sanaan saaka qabiil bilaabayaa? Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhowaada. Yaa war 30 sano ka bacdi miyaan saakay dhifays ugu jiraa? War adeerow, yaan caasimadda laydinkaga guurin. War adeerow, indhaha Soomaaliyeed oo dhan waa idin wada eegayaa. Qabiilku dad wanaagsan baa ku jira, in dad fiican baa ku jira. Odagaan isku aqoodaana la yidhiye, isku dilana lama dhihinin. Naag saakay waxaan fiirsanayay oday Qadar ku jira baan fiirsanaya saakay oon daawanaya. Ninka Qadar asagoo walaalihiis la dagaalamay, wiil Soomaaliyeed uu qortay baa qoriga u sida. Adinkana waddankiini baad qori inta u sidataan baad rabtaan inaad burburisaan ood baabi'isaan. Miyaadnan habaarnayn? Miyaadnaan wada habaarnayn? Miyaanaan saakay goob cidla ah aanaan taagnayn? Qadarkii saaka jooga, ninkii Qadar ahaa ee saaka meesha dhex taagna, walaalihiis la dhashay intuu ka aamini waayey buu ciidan Soomaaliyeed uu qortay. Wiilkii saaka la rabay ciidda inuu difaacana, furinta difaaca wuxuu ugu jiraa madaxtooyaan qabsanaya, halkan baan u socdaa. Habar yar ha dhiman, habar yar ha dhiman, eedda ha dhiman. Wallaahi wiilashaydoo kalaatiin oo bilaahi wiilashaydoo kalaatiin oo saan wiilkayga u danaynayaan kuu danaynaya. Adeer, qabiil qaran ma noqonayo, kumana gaaraya. Ninka caawa furinta adiga aad ugu jirtaa ilmihiisii ma weydiisay? Xaggee ilmahaagii joogaan ma tiri? Yaa wiilka yaree furinta ku jirow, ninka adiga saaka geelana kuu qalaya ilmihiisi iyo naagihiisi xaggee joogaan ma weydiisay? War nimanku anay shala madax ii ahaayeen, dambiga ay galeen Allah raxmaan baa kula xisaabtamaya. Wallaahi baan ciduna cid raacayninin. Maalinta yoomalqiyaama waxaan markhaati Ilaahayna la soo wada hor istaagaynaa inaad ummadda koobka biyaha u diidan ood halkaas rabtaan inaadna wada qabataan.
War caqligiinu miyuu ka badin waayey? War caqligiinu miyuu ka badin waayey? Ninkaan is idhaahda kana ugu fiican ee inta aan fiiriya aa idhahda ninkaan nina kama wanaagsana, maalinta dambe gadaalu intoo njaq usoo yidhahdo usoo fadhiisto buu wuxuu dhex fadhiistaa bulaacad dhex fadhiistaa. Kaan is idhaa kanaa saaka ugu fiican, wallaahi iyo bilaahi buu dhex fadhiistaa. Ninkii shalay, nimankii shalay madaxda aniga ii ahaa ee aniga qabiilka aan igu matalayna, Soomaali weynta igu matalayay, baa saaka waxay u dhurteen hogaamiye kooxeed. Barmar 91-kii baan joognaa. Geelii xataa waxaa lagu soo qoray 91-ka. 91-kii maxaa da'ay? Maxaa da'ay? Xamar waa hal iyo qabuure. Soomaaliya meelaan qabuure ahay lama arko. Ilaa Afgooye markii laga bilaabo Kismaayo lagu tegi tegay, banqiyaama meelaa loo bixiyey. Yaa lagu dilay? Soomaali kalea lagu dilay oo walaalkaa adiga kula dhashay. War miyaan ilownay dadnimadii annagu aan layn? Miyaan ilownay? War badayadii Kenyaati baa raba inuu qaato. War badayadii Imaaraad baa raba inuu qaato. War dalkayaga waa lala wareegaya. Cunuga yaroo furinta ku jirow, maxaa kuu baytal caaqiba markii dalka lala wareego oo axmiyad gumaysi lagu geliyo? Saaka inaad dagaalantid oo aad ku dagaalantid qarannimadaada oo aad ku dhimatid qarannimadaada, ayadoo annaga dhan aan kuu ducaynayna, iyo adoo ciil qaboo saabushinta u qaniinayo qabiil ku dhinta, kee kuu qurux badan? War kee kuu qurux badan? Yaa meed kee kuu qurux badan? Shalay inaad calankaaga haddaad u dhimatid oo Soomaali weyn oo dhan raximullah ku leedahay, iyo saaka adoo ciil qabo saabushinta u ruugaya markaa ama dhaawacantid ama aad dhimatid ee caaqirana uu kaa horeeya lagu leeyahay maxaad ku soo disha midkaan walaalkaa ah? War Qur-aanka waa la idin baray oo hoyooyin sharaf lahaa idin dhalay oo aabbayaal sharaf lahaa idin dhalay. War inta ka baxdaan furintaan xaabada laydinkaga dhiganayo, ordoo ka taga, ordoo eedda ka taga. Kuwii xalay isdishaabeen hore isdilay waa isla dhasheen, kuwa isla dhashay bay ahaayeen. Soomaaliya indhahan ka wada eegnaa dulmiga iyo dulunka iyo doofaarnimada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada, annagana guryaheena gadaal ugu soo noqdaa. War saakay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Baranbaraa, saaka wuxuu rarayaa hub raraya, markaasu wuxuu rabaa dooma meel uu oga dejiyo ayadoo Imaaraadka laga soo waaridaa iyo Kenya. War miyaan dalkayagu uusan faraxa ka baxayninin haddaan sidaan ku sii jirno? War miyaan dhaxal wareegayninin? War miyaanaan gablamayninin? War qurbaha kuwa joogow, miyaanaan baaba'ayninin? War miyaan hooggiyo hantoosha aanala wada qaadayninin? Haddii maalin walba oday inta isi soo taaga ur dhagaxaraho 4 shilin qaatoo shala markuu aniga ii bootay inay Soomaali isaakay dhiga buu lahaa, saakana dabada wuxuu kasta Dayniile maashi Dayniile iga keentaye meeshii cuntahayda ii sheeg ee Siigaale buu saakana dabada ku xabaasha. Shalana muxuu ii ahaa? Ra-iisul wasaare qaran buu ii ahaa, madaxweyne qaran buu ii ahaa. Saakana waa hogaamiye kooxeed. War xaggee loo socdaa? War xaggaa u socotaan? Yaa idin dooranaya berri oo idin rabaya? Ummaddii baad magacii kaga dheesheen oo dadnimadii qabiilkii baad kaga dheesheen oo maxay tahan sharaftay ummadda lahaydeen baa kaga dheesheen. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Oo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baad meel cidlaa ku habsateen ood ku fadhiisateen. Hooyooyinka dhiikarka qaba, hooyooyinka sokorta qaba, hooyooyinka maxay ahayd toona kolestaroolka qaba, aabbaha rafaadsan, gabdhaha yaryar ee rafaadsan, ilmaha aad moobilada ka xadaysaan, gabdhaha aad fuulaysaan. Ilaahay waxaan ka barya Shaaroon oo kale inuu Ilaahay idinka dhigay. Yaa ka taga meesha? Odagii Yuhuudda waxaa la yidhi naftu intana waa u dhaafi weysa, intana waa u dhaafi weysa, markaasay meel dhexe ku soo aruurtay. Hadda ma ila socota? Meel dhaxay ku soo aruurtay. Saa waxaa ku dhacda hana dhiman hana noolaan, hana dhiman hana noolaan, hana dhiman hana noolaan. Waa aragteen Falastiin ciidankii la dagaalami jiray, dhowr toban kun niman ku dhow baa waxaa laga helay cudurkii kansarka laga wada helay. Ilaahay meel ma mooga, caalamiinka meel ma mooga. Waa bil barakaysanoo la sooma yahay, waa maalin ummadda shaydaanka indhaha laga xiray. Markaasaad ummadii Islaamka ayadoo cibaadada ku maqnaan lahayd cibaadadii aad u diideen. War muslimnimo yaa idinku tilmaamay? War yaa islaamnimo idinku tilmaamay? War yaa idin yiri Soomaali baad tihiin? War Tigree baad tihiin? War waxaad tihiin shisheeye kalkaal baad tihiin? War kuwa badaha yaga iibinayaad tihiin? War kuwa naagaha yaga iibinayaad tihiin? War kuwa googaradaha yaga iibinayaad tihiin? War kuwa beer aan noo reebayn baad tihiin? War kuwa ilmaha yaga xabsiyada ku jira aan u naxayn baad tihiin? War kuwa ilmaha yaga isdilaya aan u tacsiyadaynayn baad tihiin? War kuwa wiilasha yaryarkaa ee dhallinyarada ah furinta hore ee difaaca inta geliyey saa kale madaxtooyada u daata cunug yar oo maskiin ah u dhiibaya qorigaad tihiin? War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan. Maalin waxaa jira farahaagaas ay hadlayaan ay kugu marqaati furayaan. Maalin waxaa jira cod inta afka lagu xiro oo dhoobo lagaa saaro farahaagaas keliya ay daldalmayaan. War islaan haddaad tihiin, ummadda dhibka iyo rafaadka ka daaya.
War xil iyo qarannimo Ilaahay baa bixiya, xil Ilaahay baa bixiya, xilka Ilaahay buu ag yaallaa, Rabbiga Arraxmaankaa buu ag yaallaa. Ummad Soomaaliyeed baa waxaan idinla leh oo dadkiinaa waxaan idinla lehoo idin eegaye. Ilaahay idin untay inta ka baqdaan, qabri baa la idin geynayaa oo xisaab baa idinka dambayso, oo intaa waa la idin inkaarayaa. Meel xun inaan Alla idinkugu dambaysin, ummadda dhibka iyo rafaadka ka daaya oo siyaasada daartaan miiskaas wada imaada. Doorashadii waa la diiday. Wacalaykum asalaam waraxma. War doorashadii waa la diiday. Maxaa loo diiday? Kenyaati baa diiday oo Imaaraad baa diidan oo Jabuuti odaga fadhiyo macasa inta saa isagu duuduuma Ismaaciil Baranbaraa diidan. Asaga mucaarad ma leh oo muxaafid ma leh oo wax allaaliya wuxuu leeyahay meesha xoog buu inta saa ugu dhukoogsaday baa cid ka rujida la arkayn. Kiibaa saaka annaga hub noo soo waaridaya. War Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa xaqa gude eh, Ilaahu xaqa noo gud. Ismaaciil Cumar Geelle, waa bilo barakaysan, samadaa roob baa ka da'aya. Dhibaatada aad nagu wadda Ilaahay waxaan kaaga barinay aakhire iyo adduun inuu Ilaahay intaba kugu tusaan Alla kaaga barinay. Naftii baad nagu dhibtay, shisheeyaad noo soo raacdaan, waxay ahayd tonay ummadoo dhan baad noo soo raacdaa. Kii Islaamka ahaa waa necab yahay oo kii gaalada ahaa waa necab yahay oo annagii waa isnecebna. Soomaaliya xaggee ku dambaynayna? Oo ilmaha yagii saaka indhaxumo waad u jeedaana, waa wada kor fadhinaa. Ilmaha yagiibaa inta islaayay baan Soomaali haddaan nahay saa isku wada eegaynaa. Waxaan ka qaban karna waa la waay. Shiiqii waxba ma qaban karo. Masaajidka jooga haddaa war weydiisid, ma ogi, waa ka gaabsanayaa buu kuleeyahy. Shiiqii baa mid shiiq isku sheegoo shaydaana, mid siyaasi isku sheegoo shaydaana, mid tuug ah. Intaasaa Soomaaliya nagu habsatay. Xaggee aadnaa? War xaggee aadnaa Soomaaliyay? Xaggee aadnaa? Xaggeed u malayn kartaan inaan aadno? Yaa masaasaan weligayaga iyo Allah yaga u taagtaagnaanayna? War miyeednan arag rafaadka iyo dhibka iyo dhibaatada iyo waxa na hoos yaalla? Mawaydnan u jeedinin? Wiilkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looma jeedo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha lagugu dhiba wax kastee 4.5 ee adar dowladdaana ku fadhida. Wiilkan Islaameed maxaa idinkaga uray? Wiilkan Soomaali weyn ay keentay maxaa idinkaga uray oo madaxweynaha u? Miyaydnan caqli iyo damiir aad isku ceshaan aydnan lahayn? War magaaladan haddii lagu wareero, meel haddii lagu wareero waa laga haajiraaya nagarada. Soomaaliya intaasoo malyan oo dadaan ahay, 20 nin wax dhan uma xirnaan karo. Shala madax aniga ii ahaaye, adeero, Baraawe nageeya, Baraawe nageeya. Ayaguna beri ciddal markay geesiyaal noqdaan hana yidhahdaan meeshaan annagaa iskale madaxtooyaan u daadanaynaa, adeerow hanala wareejiyo. Meeshii lagu wareero waa laga haajiraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nebigaa ka haajiray, waa xadiis. Wallahi culummada qaarkood anaa xadiis dhaama. May fahamteen? Ilma adeerayaalo, caqli inta isku geyno. Nin saakay aniga madaxweyne ii ahaa ee saaka hogaamiye kooxeed ahoo dagaalamaya oo ilmihiisii iyo naagihiisiina fogaystay oo hooyo maskiina korkeeda ku dagaalamaya, adeerow aan oga tagno, aan oga tagno dalkan, annagana meel kale aan suubsano marti ku yahay asagu. Masaakaa niman waaweyn oo madax ahaa oo ra'iisul wasaareyaal ahaa oo madaxweyneyaal ahaa oo haykalkii ugu sarraysay kaasaa ugu sarreeya halkaa madaxa inta ka wada saarnay aan idin wada dhaqaajaan saaka hogaamiye kooxeed ah noqonaya gadaal ugu soo noqday. Yaa war miyaanaa subaxa saakay uu aanaan u jeedin xaqa iyo baadilka waa noo kala cadyiine, waana u kala jeednaay. Maxaan annagu isku dhagatiraynaa oo aan indhaha isaga qabanaynaa? War meesha haddaan ku wareersanay ninkii saaka madaxweynaha geela aarankiisu durduriyaa le, geela aarankiisu durduriya, maxaa moodaa kiisii kale may yidhaha Soomaalida dhallaankiisina xaad moodaa geela saa u durdurinay. Nimanka saaka aan u jeeda wada haliilaya ee shalay aniga madaxda ii ahaa ee calanka iyo ciidda aan la lulaya, markay saaka qabiilo dabada gashteen yay maamulayaan? Ilan ima maamulayaane, yaa la maamulayaa? Yaad maamulaysaan? Ilmahayagii maqrib iyo maqshib baa lagu baabi'iyey, isku baabi'iyeen oo kuwa xabsi ku jiraan oo aan ku hoobano dal iyo dabad saan u joognay. Dalkiina adinkaad u jeediino wiilka yaroo askari oo la yidhaahdo kan baa dalka xoraynaya oo niyadda loo dhiso, waadinka saa usoo qurjujuumanaya oo kaala waryaa adigoo hebele quraca halkan gal eh. War naartan xaabada dadka aad uga dhigaysaan ka daaye. War waxaan waa naar aad xaaba dadka uga dhigaysaan, xaabada naarta aad uga dhigaysaan dadka ka daaye. Allah iyo rasuul haddaa rumayseen. Saakaan anigu Muuse Suudi wuxuu leeyahay wuxuu Xasan Sheekh askartaan u falay. Adeer, dambiga iska daa. Ilaahay ku untay laba askari baa garbahaaga saaran oo wallaahi aysan kaaga tegayninin. Dembiga aad gashay karaamaa kaatabiinkay kuugu yaalaan. Adeer Xasan Sheekho annagana lahaa $100 la qaata, haddii kalena ha lagu kala taga. Adeer, libin ha siinin oo gar eexeed ha u gelin, aakhira aboorkaa jafi mayo.
War odayaashan iyo siyaasaddan maxaa isku milay? War nabadoon iyo siyaasaddan maxaa isku milay? War oday weyn iyo siyaasaddan maxaa isku milay? War habar cambuushaa iyo maxaa isku milay, dhex milmay siyaasaddan? War maxaa isku milay? War maxaa isku milay? War maxaa isku milay hawshan iyo howlahan hogaamiye kooxeedka? Maxaa isku milay iyo siyaasaddan? War xaggee ku socotaan? Soomaali oo dhan saaka waydin eegaysaa. Xaggee ku socotaan nimankii madaxda hore ahayo? Qabiilkiini baad sharafta ka qaadeen oo ummad Ilaahay oo masaakiin ah oo lala noolaan karo baad saaka magacoodii oo dhan inta saa u dhaamateen baad dunka wada saarateen. Wax idin celinaya male. Rabbiga caalamiinka awoodda iskale, Ilaaha Allah arraxmaanka ah ee 99-ka isin labaa awood iskale. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay Farxiyadda inay ajar iyo xasanaa horta Allah kaa siiyo.
Aamiin habar yar.
Soomaali way ku mahmaadaan nin meel u caddahay meeli ka madow. Odayga horta Muuse Suudi Yalaxow adduunya wuxuu ka leeyahay laba wiil iyo gabar buu ka leeyahay. Bakistaan baanu isla joogi jirnay, ayaguna Maraykan bay ku maqan yihiin.
Nacam.
Sidaas darteed ayuu wax alla wuxuu ka naxayaa aysan jirin horta. Kuwa uu maxaa la yidhaahdaaye godka u qodaayo dagaalama leeyahayna u nixi maayo, saa kuwiisii uu ka kaxaysay wixii dhimanayana shaqo kuma uu lahaa. Marka Muuse Suuda intaasaan leeyahay, waa odaya saasaqee faraha laga qaado, ciduu ku shaqaysan karana oo wax ka dhagaysanaysana dee ayagay u taallaa. Tan labaad oo buu ka hadlayaa waxay tahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Soomaaliya ina Farmaajo, 28-ka nin ee Habargidir iyo Mursade iyo Abgaal dee dowlad la diriri mahayaana. Waxaad ogaataan inay la dirirayaan hal nin oo Madaarood ah oo Mareexaan ah inay la dirirsan yihiin. Soomaali ha ogaato horta, Daarood la dirir maayaan, hal nin bay la dirirayaan. Intoodaas hal nin keliya ayay la dirirayaan. Halkaa ninna dee doorashu meesha ku galay, wuxuu kursiga u dhiibo ama ha laga qaato ama ha ku soo noqdee, waa inay keenaan nimanku. Af lagu hadlo maahan Xamar baan dhufays ka qodanayaa oo maxaa la yidhaahdaa waddooyinkii baan ciid dhigahayaa. Af lagu hadlo maaha, Soomaalinimana maahan, Soomaalinimana kama rabno annagu. Haddaan run laysu sheeginna been baa qarsoon. Daarood waxay la aamusan yihiin oo ina Farmaajo ugu fiirsanayaan nimankan ciidda u dhigay ayakaa yaqaana. Taasuna waxay dhig noo geli doontaa, buugtay noo geli doontaa ee macna ma laha. Intaas Farxiyada waxaa ii dheer oo aan leeyahay, haddii meel lagu dhibtoodo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka guura halkaad ku dhimooto, waa laga haajiraa, ka haajira. Waxaa Muqdisho looga dhigay 30-ka sano dhiigu ugu daadanaya ee kawaanka dhiigga ay u tahay, ee nin alla nin ama aqoon-yahan ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama waxgarad ha ahaado loogu hayo ummadda Soomaaliyeed baaqiga haray in lagu dhammeeyo oo kawaan looga dhigo, anigu ilaa hadda ma garanayo. Waxaanse u sheegayaa Soomaali wixii Soomaalinimo ay ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto Muqdisho in laga guuro oo aan dib dambe loogu qabanin. Maxaa la yidhaha, madax iyo dowladnimo aan looga ma raba, reeruhu dowlad ma rabaan. Meel ummadda ay wada leedahay ha la wada dego oo dhul cidla ah naloo xaarxaaro, waa haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo ay jirto. Sababtoo 30 sannadood ilaa habeenkii ina Siyaad Barre alla yarxamu uu meesha ka baxay ilaa maanta inta ka dhaxaysa ayaa dhiig ku daadanaya Xamar. Habeen Ilaahay keeno oo wax lagu dilina ma laha, habeen Ilaahay keeno wax lagu qarxin ma laha. Waxaanu u fiirsanayna oo culummada waxaa la yidhaahdaa loo eeganayana ma garanayno. Haddaba waxaan leeyahay, ama ina Farmaajo soo noqday ha ahaato ama mid kaloo imaanaya ha ahaato.
Ninkii yimaada damba inuusan Muqdisho u degin ee meel kale nooga xaarxaaro, goboladaas meel alla meeshii la doono hanala geeyo. Weliba dhinacaan iyo koonfur hanala geyni, dhinacaan iyo Daarood iyo meel u jiraan ayaa nala geyni, koonfurtaan hana loo dhigo. Ha laga fiirsado Muqdisho, dowladnimadeeda ha laga fiirsado. Hadday isbaaro isu dhiganayaan iyo hadday isqarxinayaan iyo hadday guryo gubayaan, wax Soomaali la yidhaahda ma jirta. Qabiil baa jire, qabiilku ayagaa degan, ayagaana isbaabiinaya. Shaqa iyo shuqulaan ku leenahayna male. Runta iyo xaqiiqduna taas weeyaan. Hal ina Farmaajo Daarado Mareexaan ah, 18 nin oo Hawiyaa la diriraysa, oo Murursado leh, oo Abgaal leh, oo Habar Gidir leh. Xishooda oo wax isku fala. Oo haddaad ninka la diriraysaan la diriro, waxaad ula dirirtaan qalin buu wataa, qalinka kula dirira. Oo haddii nin kula diriraynin, Daaroodna ilama diririn, dowladna kuma haysataan, idinkaa isdilaya, dhegihiinu ha ismaqleen iyo afkiinu. Intaas ayaan Farxi ay leeyahay, waana kaa tegayaa. Xaqana Allaha tuso, wixii xaqu ka maqaya xaqa Allahayna tuso ayaanu leenahay. Waa bil Rabadaane, ha naloo naxariisto oo hooyooyinka loo naxariisto, oo xabadda la ridaayo oo la qaxaayo hanala ka daayo, oo naga jooga Muuse Suudi iyo qoonkiisa Yalaxow iyo Yuluxowow, naga jooga. Alliin Alla hadduu yahay oo Ilaahayga weynaa, Ilaahay ka baqi maysaan, Ilaahay masiibo degdeg Allah idinka.
Habaryaray, waxaa igu soo dhacday, habaryaray.
Ilaahay baa idinka barinaya.
Luujoy, habaryar Luujoy, waxaa igu soo dhacday meel Cirtoogta la yidhaahda baan ag deganayn. Cirtoogte meesha hubka Etoobiya ay ku kala gadi jirto la dhihi jira Soomaalida isku laaya. Hubkaas halkaasaa laga daldali jiray, ma fahamte? Hubka marka inuu fiican yahay, inuu dadka dili kara iyo inuu gumaadi karo, marka hore waa la baroobaynaa, ma ogtahay? Hogaamiye kooxeedka markuu gato hubkaasi wuxuu ku baroobaynayaa ummadda Soomaaliyeeda lagu baroobaynaya. Waa in marka hubkaas inta la qaado la rido, hugugugugsu usoo leeyahay, habartaa ku dhacaa maqlaysaa, dam cid dhanu baabaa ka dhigay. Waa maalinta dambea BBC da inta la tagaa waxaa laleeyahay halkan waa lagu baaba'ay, halkaana cid baa ku baaba'day. Asaa waxaa leeyahay hubkii waa la baroobaynaya, wax inuu dili kara iyo in kale baa lasoo baroobaynaya. Tii baa saaka lagu faantamaya, waktigaas tii jirtay baa saanta lagu faantamaya. Kuwaas la dilaya caawa waa kuwa caawa furin ya.
Habraha ay ka soo hoos kacayaan, gabdhaha ay ka soo kacayaan, gabdhahan xuno waxaan u jeeda qoryihii wata oo maxaa la silsilaleynta loo dhiibay ilaa annagu waxaan nahay.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowa baay. Safiya, soo dhow.
Baan ahay bay tiri, anigu gaal jecel aan ahay, iyo gaarigaygii maxaa la yidhahda, ratigaygii maxaa la keenaa lacagtiisi la ii diiday kute, ratigaygii lasoo qaada lacagtiisi la ii diiday. Amugaasaad maxaa la yidhahda, war Daaraad la diriir maysaan, Daaroodna meeshaan ma joogo. Hal nin baa la diriraysaan oo Mareexaan oo ina Farmaajo la yidhaahdo. Kaasaad isku soo wada qaawisteen habartiinni, gabadhiinni, odaygiinni, shirqadiinni, intaas waxaad uwatiin maxaa la yidhahda ina Farmaajo inaad dishaan. Ina Farmaajona qalin buu meesha ku yimid, qalin ayuu ku yimid. Wallaahi bilaahi hadduu soo noqdaa oo Ilaahayba soo celiyana inuusan Muqdisho saldhig ka dhiganaynin, wallaahi bilaahi inuusan ka dhiganaynin, kuna seexda kuna soo toosa. Taasaan horta anigu idiin sheegaya habeenka caawa garintadiisa adduun weyne oo dhan.
Wacalaykum asalaam waraxma, Sahra, soo dhow baay.
Muqdisho tahay hoygii dhiigga, inay tahay, inay kawaankii dhiigga tahay, in carruurta lagu abiiskareeyo, in gabdhaha yarkaa lagu fuulo, in dadka qoorta looga gooyo, inay raalli ku wada yihiin baanu soo sheegnay. Tan saddexaad, nimanka meesha dagaalka wada ee maxaa la yidhaha Hawiye ee Habargidir iyo Murursade iyo Abgaal waa nimankii shalay Maraykanka ku jiiday ay weeyaan. Sidaas darteeda weli dagaal baa ka socda lagula dirirayo Maraykanka, lagula dirirayo oo xukunka Maraykanka aan lagu rabinin, oo go'aanka Maraykanka u soo jeediyo aan lagu rabinin. Nimanka hor taagan waxaan caddaynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaan hooyooyinka nahay, raggii shalayta dhulka ku jiray Maraykanka ayaa maanta firig firigle oo jooga, waana markhaati madoonta inay yihiin. Ma waxaan ahayn ina Faqi? Ma waxaan ahayn maxaa la yidhahdaa kan madaxa weyn leh? Ma waxaan ahayn Mahad Salaad baan ahayn? Ma Xuseen ninkaan la yidhahda iisha odaga xunka oo Muuse Suure aan leedahin baan ahayn? Yaan ahayn, yaanay. Waa raggii shalay Maraykanka dhul ku jiray, waa raggii diiday in la harsado la hergalo waay. Haddana Maraykanka waxaan u sheegaynaa oo leenahay
Salaan sare, maasha Allah, soo dhowba.
Idinkaana leheen ugu haysteen nimankaan meel naga saara, naga saara nimankaan kan tuugta oo tuugtu dhashay meesha naga saara.
Wacalaykum asalaam waraxma, Maryam.
Waan daalay, waan daalay, waana daalay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ku barakeeya.
Aamiin,
Nacalada nacaladu dhashay buuf.
Astaqfirullah. Warirtay waa xanaaqday, maasha Allah. Caradu markay kaa timaado wax badan baa kaa imanaya. Run ahaantii, siyaasi markaa tahay waxaa la rabaa siyaasadda xulufo inay leedahay. Dhowr nin keli ah oo isku family ah, maxaa keenay in ay siyaasadda keligood ay dhahaan annagaa wadan, annagaa Soomaali ah, annagaa Soomaali ah? Soomaalidii kale xaggey aadda? Xaggee Soomaali aadeen? Waxa waa la barxaa xataa. War meelaa inta la fariisto ummadda halkaa loo fariisto baa waxaa la yidhahdaa halkaabaan fadhiyaa. Ummaddana waxaa la tusaa waxaad gadi kartid. Laakiin intaad cunugaagii wadatay, hooyo maskiina ha goblaminin, gabar maskiinana asay ha u saarin. Dadkan dhiig baa noogu yaalla, ehel bay nala yihiin. Ciyaalkan yararkaa waa ciyaalkayagii, annagaa dhalnay. Intaad kaagii aad dabadaha geysatay, cunug yar oo maskiina ha waalin. War Ilaahay idan untay ka baqa. War Rabbi saas sadana saas laguma helo. Reer hebelaan ahay sadana laguma helay. Sadana waxaa lagu helaa in caqli iyo maskax aad la timaadid baa sadana lagu helaa. Sadana waxaa lagu helaa inay ummadu inta ku doorato ay ku rabotaan lagu helaa. Aniga saakay madaxdii Soomaaliya weligay dowlad inay noqotaan u olo oleynaya. Mid aan dhalana madaxweyne kama ahayn, mid ila dhashana madaxweyne kama ahayn. Haddana waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed inay caga dhigato. Saakay dhibaatada ugu weyn saakayna dhex taalla. Soo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saakay dhibaatada ugu weyn baan u jeednaa Soomaaliya. Culummo iyo caama haddaan nahana waa ka jawaabi weyn. Qoys dhan baa saaka waxay ku tirtirmeen aanaan garanin. Ciyaal yaryar oo annaga aan wada dhalnay baa saaka rogmaday. Shiiqii haddii la weydiiyo shalay waxaan ka ogaa la weydiiyana waa ka gaabsanaya oo kule shiiq ma ahayna, shaydaan buu ahaa. Kan siyaasiga ah ee saaka qabiilka u socday haddaad tiraa war shalay qabiil ma aadan ahayna, maanta wuxuu kule awrkaan ku kacsanaya, maxaa iga galay anigu waxaan rabaa 4 beri in la isheeg sheege. War caqligu waxaas ma qaato. Abaayo Saynab, wacalaykum assalaam. Abaayo, soo dhawow macaanto, codka shacabka soo dhawow abaayo, halgamaa sare. Haddama ila socotaa? Shalay markii aad aniga kula socday ee aniga aan ku watay, waxaan kula ahaa qof qaran baan kula ahaa, gabar qaran, wiil qaran baad ii ahayd, aniga gabar qaran baan ah. Saaka qabyaaladan ku soo celisay waa maxay haddaad tirahdid, adoo hankaa Soomaalinimo hiigsaday oo madaxa meel ugu sarraysoo la salaaxa ma leh, wuxuu ku leeyahay maya, waxaa la ii diida, madaxdiyaa la ii diiday. Xilkaan cid u dhasha lama arko. Madaxweynaha maanta talada hayaahu berri waa tegi karaa, waa wareegi karaa, qof kalaa ku wareegi karaa jagadan berri, adigana mid kalaa kuu galaya. Ma waxaan ku dhammaanaa gebigeena wadda ah hebelow hebel waa waxay samee hebel ah loo waxeeya miyaa lagu dhammaada? Ta labaad, ummaddu Ilaahay inay ku caashaqdaa fiican. Islaan, wacalaykum asalaam waraxma. Islaamnimadaada iyo dadnimadaadu xataa qofku inuu adiga ku raacsan yahay baa muhiim ah. Wallaahi aniga wiilkaas madaxweynaha waxaan ku raacay, wallaahi wuusan caawa Soomaali Nebi Maxamed iga aqoonin. Waa madaxweynaha qaranka inuusan caawa Soomaali iga aqoonin. Sidaa adika tihiin baan ka ahay. Qoon kale, wacalaykum asalaam waraxma, qoon kale waxbaa la siiyey. Maalinta yoomalqiyaamo qof kasta asagay dembiga iyo dunuubta korkiisa ka tahay. Qofka qof waxaan la siin kudnaba, Ilaahay baa maalinta yoomalqiyaama asaga kula xisaabtamay. Wallaahi baana aakhira xataa ku cafinin, adduunkana ku cafinayn, aakhirana aanan ku cafinayn. Qofka waxaanan cunin iidaa waa cuntay, qofka waxaanan qaadan iidaa waa qaadatana. Alla maalinta yoomalqiyaamaan Ilaahay la hortegaa. 100 qofood baa inta isoo wacda igu tiraahda Ilaahay baan la hortegayaa, adiguna Ilaahay baad la hortegaysin wixii la cunay. Taataa baan kaga baxay. Wallaahi wuusan Soomaali Nebi Maxamed caawe inuu social media iga arko waa dhici kartaa, anigu mali, laakiin caawa inaanan aqoon aana ulahayn, asagana uusan ii lahayn baan Ilaahay la hortegay. Waxaan ku doortay oon caawa ku raacay qarannimada Soomaaliyeed baan ku raacay, islaamnimadaan ku raacay, ehelnimadaan ku raacay. Sidii kuwii shalay aan ugu raacayay baan asagana ugu raacay. War Soomaaliyay, haddii qofka muwaadinka uu muwaadinnimada aad ku raacin, war ma waxaan raacnaa tuug lacagta kala guranaya? War ma waxaan raacnaa dabadhilif dalka iibinaya? War ma waxaan raacnaa mid googaradaydaa gadayaan raacnaa? Soomaaliyay, waa u wada jeednaa annaga dhan, waa wada arkaynaaye. Caqliga iyo maskaxdu inay shaqaysaa la rabaa, dadnimadu banaanka inay timaadaa la rabaa. Adeerow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku raacay Uhuru Kenyatta yiri halkaa iga istaag, ilmahayga daroogaha ku baabi'in. Adeerow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku raacay dalkan anigaa iskale, nimana waxay u ordayaan gumaysaa nala geliyo. War miyaanaan gumaysa annaga dhan aanan ku markhaati furaynin inaan u wada jeedno? Ma been baanu ka sheegnay? War Ilaahay inta laga boqo, wallaahi wiilkayga hadduu yahay oo bilaahi hadduu yahay, ifka intaan joogaan isjecelna, aakhirana beryaan kalena.
Kastoo bilow aadanana waa nala mid. War Ilaah baan idinku dhaarshiya, haddii lagu yidhi war walaalow dalkaagaan ha iibinin, dalka intaad aragtaa manaafacaad ku jira. Saakaa aniga waxaa ii kala dab qaadaya Kuwait oo Qatar oo ilmahaygu ciidan inta ka yihiin Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ka waardiyenayay. Markaasaa mid mar inta loo tagule intaasoo malyan hala isiis. Dadnimada waxay dhaafsadaan dhuuni musqul la geynayo. Qarannimada waxaa kala weyn cunug gar oo maskiin oo inta la yidhaahdo kaala adeerow, adeerow kaala la yidhaahdo, ee dalka inta wax loo soo baray furinta difaaca ay geliyaan. Mar kalaan idinkugu celinaya, gurigiina gablan iyo guri madow Allaha ka dhigo. Nimanka dagaalka iclaaminayo, war adina aamiin ku daro. Waa bilihii iyo Ilaahay ducada uu aqbali jira. Wallaahi roob baa halkan ka da'aya iyo bilaahi waddanka aan joogno roob baa ka da'aya. Ilaahayna cadaaladdu ugu jecel yahay inta asxaan loo sameeyo. War haddii wiilkan madaxtooyada aad leedihin ka soo dejiya, madaxtooyada hanti adinku aad leedihin laguma dhisinine, hanti Soomaali weyn, canshuur ummad Soomaali weyn iyo ummad waxay qanintoo dhanaa Soomaaliya isugu timaadee. Haddii wiilkaani madaxtooyada waxaa geysay qalin iyo warqad baa geysay iyo annagoo Soomaaliya u wada jeedna, adinkana idinma fadhiyo oo qays gaara caawa uma fadhiyo, Soomaaliya oo dhan u fadhiyaa. Hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiyaha fiyow tahay iyo hadday Raxweyn tahay iyo hadday beesha Jareer Weyne tahay iyo beesha Reer Xamar hadday tahay, ma dhibaanka caqliga iyo maskaxda leh intaasoo dadu u fadhiyaa ninkaanu caqli iyo maskaxad kaga qaadataan keena. Shan ninoo ilma adeera, shan ninoo ilma adeerahoo qaranka iibiya. War dalkaaga Ismaaciil Cumar Geelle dadka baranbaro saa dadkii u juquuqsaday oo miskulo ku xiray oo adduunyo ku xiray iyo Hubuura Kenyato saaka intiqaadkiisii aan iri waryaa la fadhiisa meel aan la iri waryaa waxaana ku astaanbayn jiray markaan diyaaradda aan u raacno Gaarisaa dadka la fadhiisan jiray. Ilmahan dhawaa aa la yiri ma umul baa? War ilmahan dhowina ma umulaana xaalaya wada soo jikaartaa. Waryaada qaada u geeya caawa wiilasha yaryarkaa ee xaabada dabka aad ka dhigaysaan, kabriidka iyo gaaska isugu daaraysaan. Asaagiin siyaasad buu cayaaray. Shanta ninoo ilmo adeero ka weynaaday. Waryaa Gaarisa markii la marayo habarta saasaa loo qufi jiray. Doolara daysta midka xun ee Soomaaliga ah ee jooga Gaarisa jooga baa habarta gogarda ka furanayay, kan sawaaxiligaabaa gogarada ka furanayay. Waryaa markaasaan intii inta ka tegay baa waxaan iri waryaa eraboorkaygaan aan ka duulo, eraboorkaygaan aan ka dhoofo. Soomaali Nebi Maxamede hilmaan dhawidina xaaraya wada dufulaalayaasha kaca oo xaqaa loo hiiliyo oo mur hadday ka qaraarto gebigan aan ku wada dhimanayna annagoo tawxiidka haysano, beenta la joojiyalana aan ku dhimano. War haddii maanta aad fiirisid, haddaad maanta fiirisid Kismaayo aad tagtid, Ilaahay baan ku dhaartay language Soomaaliya inaan looga hadla, Sawaaxili baa looga hadla. War haddaad Gada tagtid, gobolkan Gadaa odagaan kuwaas aad tagtid, wallahi waxaa looga hadlaa Sawaaxili baa looga hadla. War daanta Itoobiyaanka haddaad tagtid, Etoobiya af Etoobiyaan baa looga hadla. Dhulkina waa dhul Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. War dalku gacnaha yaga waa ka baxayaa haddaan afar nin iyo oday 90kii lahaa xabadda inay dadkaa lagu baroobay, bal inay dili taqaaniy in kale aan saaka aan dib ugu raacno. Haddaan dib ugu noqono adeer oday lahaa 91-dii inta geel ku soo qortay la 91-dii midhaa nimcaa u da'dee, aakhirana wax idiin jira Ilaahay unbaa garan. Adduunna dad waa cidna looga sheekayn mayo, goobjoog baan wada ahayn. Habartaa ku dulug haye geeda naar waa ordayaa. Sawaaxili baa looga hadla. Wiilasha ciidankaa ee jooga cariyaa waa beentaa yidhahda, wallaahi Sawaaxili bay ku wada hadlaan ayagoo dhan. Haye lacagta Kenya manigaa ka socota waa Kismaayo, may la socotaan? Wuxuu ku leeyahay afku kala qaadana Gado, Gada isbitaal ma leh, meelay gabdhuhu ku dhalaan ma haysato, iskoolla ma haysato. Anaa Ilaahay loo hortagaayo. Haye gaduu saakana kuwaa shafaalkaa u qabta iyo sicirka. War Ilaah baan idinku dhaartay, soo xaarad xaaradna looma kala goosanayo. Ismaaciil Baranbarana wuxuu ku fariistay Beledweyne iyo hareeraheedu inta ku fariistu yiri aniguna intaan baan goosanayaa. War caqligayagu Soomaaliyay miyaysan inta ka qoto dheerayn? Nimanka saaka bardoodamaya xilalka ugu weynaystay adduunkana lacagta sangaraynaya oo saxiixayay oo bangiyada adduunka saa u saxiixayay, adeer dhaqaalaha ay haystaan caqligaagaa diiday. Sirta laga hayaa meeshaan ku duugan. Nin saakay aniga warqadaha adduunka, baanka adduunka iyo bangiyada adduunka iyo madaxweynayaasha adduunka wax la saxiixanaya, adeer sirta ay hayaan baa saaka ka badan waxay la bardoodamayaan. War sirta laydinka hayaa tiro badana. Waad wada ortabaanaysaan oo aad wada qaylinaysaan oo aad wada qamaamaysaan oo aad ilmo islaameed oo masaakiina ood ooman tihiin oo wiil islaameed baad waxaad isugu tagteen adigoo siyaasiyiin hal jiifa ah.
Ha laga soo baxa madaxtooyada, madaxtooyada ha laga soo madaxtooyada maadikaa iskale. Adeerow, intaan idinka guurayno, caqli iyo farsamo aan idinkaga guurayno, noo kaadiya. Wallahi baadnan saan aad ku socotaan Soomaali Nabi Maxamed oo dhan inaysan mar dambe madaxweyne xataa idinka dhigayn, xataa ra'iisul wasaare inaan idinka dhigayn. Adika iyo Aaran Jaamba, adika iyo nimanka Aaran Jaan oo Aaran Jaanta joogta meesha iyo adikaba, wallaahi baan la idinka dhigayn madax, because ummadda xaar baad ku sayrinaysaan. War ra'iisul wasaareyaalaa soo ahayde, Cabdiweli Cali Gaasaa ahaa oo maxaa kuu soo haray? Maxay ay toona iyagoo dhanaa soo wada noqdo, madax soo wada noqdo oo aqala sana ku wada jiro oo xildhibaano noo wada ah. Saakana dib waxaa loogu noqday. Alla, waxaa la qarinaya tiro badana. Ilaa wadaan waxba kaa qarsoonayna, waxaa la qarinaya soo ifi. Ilaahow, adigaan waxba kaa qarsoonayna, waxaa la qarinaya Ilaahow soo ifi. War maceeb baa la idinka hayaa iyo calool xumo? War miyaa la idin dubeeyey? Ilaa nina dalkiisa ciddi ciddi kama taga, uska geed kagama tage. Miyaa la idin dubeeya? Maxaad la wada gariiraysaa? Ilaa arrintu xooggan ka badan. Ninkii madaxweynaha aniga shalay ii ah markuu furintan difaaca uu ku jiro, kii ra'iisul wasaaraha ii ah uu ku jiro, kii kale ra'iisul wasaaraha ii ah uu ku jiro. War Soomaaliya, sow idinma muuqato raggan in wax laga hayo? Dalka inuu iibsan yahay miyaysan idin muuqanin? Wiilkan yare maskiinka ah ee meeshaan inta la keenay laleeyahay adeer kaala soco, ilmahooda gabigooda waa soo wada dhoofsadeen oo naagooda waa soo dhoof. Wallaahi midka ugu sokeeya, uqsuma bilaahi alcadiim, Nairobi buu fadhiyaa. Wiil hooyo masaakiina dhashana waa la dilaya. War ciyaalka furinta ku jira, gabdhaha dhalayow, gabdha walaalaha baa tiin oo gabdha Soomaaliyeed baa tiin oo islaamnimo iyo ehelnimaa noogu kin jirtay, ilmihiina kala baxa meeshaan ay ku jirto. Nimankaa siyaasiyiinta bal ayagu qori inta soo qaataan ummaddan hala dagaalamaane. Ciidankii qarankuna weli qolo dowladaha adduunka dowlad ciidankeeda ka hadasha mana aragta. Soomaaliya dowlad waa tii ciidan leh ee dalka ciidan iyo ku qabata. Ciidankiyaa loo yeeranaya in hebelow soo bax, adeerkaabaan ahay, in hebelow soo bax. Kii kale waa wacaya, adeerkaabaan ahay, min adeerkaybaa tahay, maantaan hiilakaaga babalaaya idiin hiilisoo beerka la idiin dhaaf. Waa bilo barakaysana. Allah raxmaanka waxaan weydiisanay inuu Ilaahay malagga idiin soo dedejiyo oo maydadkiina la arko, because ilmaha caawa furinta ku jira ama hooyada furinta ku jirta, Ilaah baan ku dhaartay, waa nabadgelaysaa. War Ilaahay idin uuntay ka baqa. War madax saa laguma noqdee, Ilaahay ka baqa. 90 jirka toobad la-aanta ku dhacaysowna, adeer, waddankan Daaroodna waa leeyahay, Diruna waa leedahay, Hawiyana waa leeyahay. Cid cid lowla leeyahay maanta laajiyaa tahay ma jirto. Cirtoogtana waa dhammaaday, cirtoogta waa dhammaaday. Haddii subaxii cirtoogta la isugu faaray, alla maxay shisheeye keeneen, alla maxay dagaal ola olayeen. Ma 91-kii baan haddaan xasuusto labadaa dhagood qaac baa iga baxa, qaac baa halkaa iga baxa. Saad u jiiftid uu xaafadda ku kor imaana, yaa soo ridaa lagu leeyahay. Ninka caawa geela geynayaa soo riday. Agagagagag, alla maxaa dad badan aakhira madaxiina ay u jiraan. Meeshaan islaa waa toobad keenayaan, dhiigga Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Baysaaka inta soo boodeen uu yiri ninkaan ha laga soo saaro. Adeer, cid soo saaraysa wallahi inaysa jirin. Ninka soo noqdawna hadduu asaga noqon waayo kuri qabrigayga gub. Bal itaalka iyo dadnimada adiku aadna tusaysaanan idinka rabnaa. Inta looma ooyaana, wallaahi inta looma ooyaana iyo inta caqliga leh ee wadaninimada iyo Soomaalinimada taqaana ee Hawiye, intaba waxay ka midaysayin caawa qarannimada in la difaaco. Wallaahi badnaan kana awood badnayna. Waxaa loo turayaa shacabka Soomaaliyeed iyo wiilashan dhallinyarada ah inay ka soo noqdaan. Caqligiina faaruq laga dhig, Ilaahan idinkaga baryaye. War miyeednan yaxyiixin? War miyeednan xishoonin? War nin asaagiin ah baa saaka adinka saa idinkugu dabameeraysanaya, marba nin u tegaya. Nin asaagiina baa saa isaga kin daba wareejinaya, Carab ah, ilmaha askarta u ah ee Carab ka waardiyeysana waa cunug Soomaali ah. Nacallaa sharaftiina ku taal. Dadka noocaasaan qarannimo ka sugaya. Kulligood qaranka waagay wada ahaayeen, wada madaxda ahaayeen, caalamkay la fadhiisan jireen, kuraasta ay ku fadhiyeen. Wallaahi beesha caalamka xataa yaabta, wuxuu waa ciyaalo suuqiinayba ahaayeenay dhahaan, ilaa fawday ahaayeen. Bal nin dhan oo mas-uul ahaa, mas-uul qaran ahaa, baa saaka mooryaan oo wuxuu ku jiraa Siigaale hoostiisa ku jira. Aniga waa dagaalamaya, waa dagaalamaya, yaa dagaalamaya? Aawo ilmahaagiya naagtaadii? Hooyooyinka dabadooda ilmahooda goblaminina aawa kuwiinii?
Geelaan wadnaa, geelaan wadnaa. Geela xaggee wadaa? Geela xaggeed wadaa? Ma agoon baad siisay? Ma dad masaakiinoo baahan baad siisay? Qabiil baad ku ortamisay? Adeer, Farmaajo waa joogaya. Ninkii dilaaci lahaa iyo ninkii wixiismi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar kalean idinkugu celinayaay. Ilaahay, Ilaahii untay, Ilaahii untay baa malaa'iga inta u adeejiyey buu Ilaahay wuxuu yidhi: halkaa cidna kaama horrayso. Maxaad ka qaban kartaan marka? Ma Ilaahay baad la dagaalamaysaan marka? Allah Raxmaanka baa Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laba magacuu isku wataa, nebiga ka wataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajada markii laga tago waa Maxamed ibnu Cabdullaahi. Haye, Ilaahay qaaliqa ee asagaas adiga ku sameeya, asagana sameeyey, markaasaa malaa'iga loo soo diraya. Maxaa samaynaysaan beri inta bab iyo bab iyo bab markii la idinka siiyo oo la idin baabi'iyo, adigoo dibintaa ruugaysaan, aakhira cadaab ma galaysaan? War culummadii aawa? Culumana meeshaan ma jirte, culumana meeshaan ma jirte. Ummadan godkan ku jirto, madaxdii shala hore ahaan jirto masayrsanayd. Anuu masayrkan weligayba waa soo sheegi jiray, waana ku ogaa. Ummadan madaxda shala soo ahaan jirto, wasiirada lahaa oo madaxweynayaasha lahaa oo ra-iisul wasaarayaasha lahaa oo masayrku ku dhacay, culumo Ilaaheeyay iyo caamo inta isku tagno wax ma u sheegi weyne? Culumaa meeshaan joogto, culumaa joogta. Sheikh dhallo inta saa yiri yiraahda bisaa jooga, bale iimaanka kaa qaaday. Ninkii weynaayo, shiiqii ugu weynaayo saakay masaajidada laga waraysanaya shalay oo la yiri: bal ilmahan isdila maxaa ma ka gaabsanaya? Waa ka gaabsanaya. Muxuu ka gaabsadaa? Ragmad iyo guri madow buu fadhiyaa. Gurigiinba shiikh maskiina oo Carab xoogaa inta ka soo jabsaday, mid kaloo tuugoo madax inta mooday madax aan u dhiib inta dufulaalaha. Allah, Ilaahayow, mid khayr qabaad noo dhiibtay hadeere. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, gugac gadaal u jabay ka dhig kuwana soo hanjuubahaya. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, gugac gadaal u jabay ka dhig. War masaaka waxaan ku sheekeeyaa ninkii dhammaaya madaxweynaha aniga ii ahaa oon qoys u ahayn baa saaka furin difaac ku jira. Waa ninkii hadda aniga madaxweynaha ii ahaa baa saaka wuxuu galay furin difaac. War ninkii ra-iisul wasaaraha aniga ii ahaa, hadda aniga ii ahaa, baa saaka wuxuu ku jiraa furin difaac. Oo muxuu ku jiraa? Madaxtooyaa u daadanay. War shilkii shalay wasiirka aniga ii ahaa baa furin difaac ku jira. Ilmahoodina halkaanay wada joogaan. Mid Norway joogto, Imaaraadkay kuwa joogaan, kuwa Ingiriiska laga wado Bambaasay joogaan, kuwa Maraykankay joogaan. Ilmihiinii oo dhan waa la wada hayaa, meelahay kala joogaan. Haye, shalay wasiir buu ii ahaa, wasiirka hebel baa soo deg. Haye, markaasaa le wasiirkii baa halkaa yimid, ra-iisul wasaare iyo hadda intay qabac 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 iska soo siiya. Haye, madaxweyne inta dhaguf dhaguf soo yidhaa UN-ka ka khudbadaynaya. Intaba anay madax ii ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan keligaa ku ahayn, qabiilna aysan u ahayn, annagoo dhan aynoo ahayn. Farmaajona maanta waa tabinkii annagoo dhan u noo yahay, annagoo dhan buu noo wadaya. Ilaahay malaga madow inta idinku soo xaadiriyo oo qabriga ummadda midna waxaa looga dhigaa malagaalo, Ilaahay jannada saa durduura loogu sii daayay. Ilaahay waxaan ka barya adiku qabriga cariiri intuu saa idinku noqdo, yaa inaad shiilantaan ood gubataan, weligiina aan la idinka cafin. Ummadda ha dhibinina. Ciyaalka masaakiinta ah ee aad soo waasheenna, ciyaalka masaakiinta ah ee aad soo waasheenna dhufayska ka bixi. Ilaahay guryihiina bi'iyo, ilmaha dhufayska ka bixiya. Cunuga maskiinka ah ee saaka farinta difaaca ku jira yuu ugu jiraa? Waraa ku naar mudan. Walaalkaa ha dilin. War nacab iyo nacas ha u jabinina, walaalihiina ha dilinina. War nacab iyo nacas ha u jabinina, walaalihiina ha dilinina. War waxaad dilaysid waa hooyada. War waxaad kufsanaysid waa hooyada. War waxaad rabtid inaad naafaysid waa mid garabkaaga berri kuu ah. Ciidanka Soomaaliyeedna ha la dagaalaminina. Adinkana wiilashayadii baa tiina dib u noqda. Dowladda waxaan cod dheer ugu diraya, hadday wiilashaas soo noqdaan, in meel gaara inta lagu xareeyo mishaar la siiyo oo la waxeeyo. Qofka bilo aadankaa waa qaldamaa. Ilaahay baan qaldamin iyo malaa'igiis. Ibni Aadam wuu qaldamaa. War habaryar ka soo noqo. Habaryarow, kuwa Kenyaatiga la jooga baan 24-ka saac Ilaahay u baryaa inuu geedanaar Alla ka soo reebo. Geedanaar baa nagu habsaday, oo midaanan aqoon baa nagu habsaday, oo midaan waxba qarannimada Soomaaliyeed ka garanayn baa nagu habsaday, oo midaan dadnimada Soomaaliyeed waxba ka garanayn baa nagu habsaday, oo dhinac walba ragmad baan u nahay. Ilaahowna daba qabo. Allaha Raxmaanka oo 99-ka isin lahow, Ilaahowna daba qabo, Ilaahowna daba qabo. War haddii dalkayaga Sawaaxili looga hadlayo, war haddii Kenya mari uu ka shaqaynayo, war haddii Imaaraad halkaan ii taaganyay, war haddii kuwa shilinka Itoobiyaanka uu ku shaqaynayo oo luuqadii Itoobiyaanka looga hadlayo, war miyaanan rogmad ahayn? War Soomaaliya miyaanan rogmad ahayn? War Qur-aan ha naloo akriyo. War Soomaaliya ha la xijaabo.
War qof walba oo aayad Qur'aana yaqaano, waddanka balaayada ka xijaab. Xalana kuwaa noo fadhiya, baddi baa la gurayaa, daabkii baa la gurayaa, dheemankii baa la gurayaa. Anna waxaa la igu foraraya mid shila madaxweyne iyo ahaba inta aniga la igu soo jeediyey buu wuxuu rabaa inuu ilmihii iyo naagihii caloolaha googaradaha ka qufto. Yaa googaradihii naaguhu rabaa inuu qufto. Wareedhahaya, Xalana mid ka fadhiyaa wuxuu u fadhiyaa ilaah isku foorari, ilaah ayaga isku maqnaysa. Badda shamaag intaa laeg baa inta loo dhigto guryaheenaas ka waaweyn baa malaayga lagu xaaqa, markaasaa argoosatada lagu xaaqa, meeshaa lagu moorgajgareeyaa, markaasaa inta baala lagu shubaa la iibgeeyaa. Anigana waa isku maqanoo saaka halkaasaa nimankii madaxweynayaasha ii ahaa baa saaka Siigaale hoostiisa madaxtooyada waxay leeyihin waa u daadanaynaa. Nimana dheemankii Puntland waxaa laga sheegaya buur dhan oo ku tiilay. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya waa gabagabaaliya, waa la dhammaysta dheeman iyo dahab wixii ku jiray. Carab baa dhammaysanaysa. Markaasaa shilinkan anigu xaq ulahaa waxaa laleeyahay waryaada xaggee la idiin soo mariya? Waa lacagtaydii, waa adigu isku dir, xoolahagaa la isugu kaa dilaya. Bal Carab maxaan ka garabnay? Alnahyaan ilma futa madow maxaan ka galnay? Futa cadde maxaan ka galnay? Alnahyaan, Alnahyaan, naclad waa kugu dhacdo. Ilma Nahyaan, naclad waa ku dhacdo. Ilma Nahyaana lacagtayadii waddankayaga ay ka sameeyeen, kalluunkayaga ay ka sameeyeen. Ilaa waddaan xaquuq leenahay, ilaa waddaan xaq leenahay, ilaa waddaan afkaaga kugu caabudno, ilaa waddaan carabka kugu caabudno, ilaa waddaan maskaxda kaa caabudno. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, carab waana dhibtay, oo gaala waana dhibtay, oo kii madooba waana dhibay, oo kii Soomaaliga waana dhibay. Ilaahow naga qabo. Allah 99 kaysin low naga qabo. Wallaahi waa idin isoo inkaarayna, oo Ilaahay wuxuu iiga sarreeya waa idin soo inkaarayna. War miyaad waalantihiin? Markaase waxaa leeyahay lacagihii waa la qabtay, sidii loo aruurinaya lacagihii waa la qabtay. Xagee la soo mariya? Xawaaladda yaa soo mariya? Odaga Ismaaciil Baranbaro. Xawaaladaha dhan ee laguu sheegaya Soomaali ninka ugu lacagta badani waa Ismaaciil Baranbaro. Qaaxa ku dishay, gurigaagu rogmay, Ismaaciil Baranbarow. Wax dheef Alla kuma tuso, Ismaaciil Baranbarow. Waa aadna dhibtay, lug iyo laba Allah kaa goy, Ismaaciil Baranbarow. Yaa markaasu wuxuu leeyahay halkan baa loo marinay. Hey, halkan Afrikaankii intay ugu dhagaxsanaydna, Afrikaanka intay ugu dhagaxsanayd oo wiilka gabadhiisu qaba maruu bitiyey, maruu lulay, kii gabadhiisa qabay Gordufwaagii maruu lulay. Afrikada dhexee jareerta wuxuu yidhi soo baxa, wadan baylahan arkee soo baxa. Asaa waxaa la hala cuna qabataya Soomaaliya. Afrikaankiina kii dhagaxaayo gabadhiisa qabay baa foodgaraynaya in la cuna qabateeyo. War Soomaaliya meel walba waa ka ragmanay. 50 stage oo Faransiisku gumaystay iyo Beljimka oo luuqadaha Faransiiska ku hadla baa isku soo baxay, waxaana keenay Koortufwaaga gabadhiisa qaba. War si walba waa u hoobanaye, qarannimo taladeena faraha waa ka bixi rabtaay. War Soomaaliya intaan kacno waxaan aan iska dayno, dalkii waa la dhacayaa. Nimankii madaxda shalay ahaan jira guryihiinu ba'e, nimankii shala madaxda ahaan jira naagihiinu rogmad, maryaha waaliha uga cararaa naagihiina, adinka dharka waali uga carara, balaayo alla idinku ya waa habeenkii, waa habeenkii ya waana wareeriseen. Ilmo Alnahyaan, ilmo Alnahyaan, waana wareeriseen, naftaad noo keentay. Ilmo Alnahyaan, Alfutacadde, Alcarabuuna, waana wareeriseen, balaayaan laydinku salid. Ilmo hubuura badhaadha, ilmo hubuura kaduudhu, ilmo hubuura sanweyn, waana wareeriseen. Maxaa idiin soo haray? Odaga shaame shaame yidhahda, Murusada, maalkii Murusada iga keentay. Murusada maxaa ii keenay? Odaga ii sheeg Goortufwaaga, Goortufwaaga odaga ah ee ii sheeg maxay ay toonay Jabuuti jooga, odaga Jabuuti jooga Goortufwaaga ah. Bal kuwaana aan ka neefiyo cabaar. Aya ku soco, ku soco, meeshan waa laysbabaa.
Okay, assalaamu calaykum Farxiyo halyeeyada qaran oo ku salaamay.
Maasha Allah. Maasha Allah, adna waa kaa qaada halyeliyada qaran.
Okay, asxaabta qarankana, asxaabta ku jirto, maasha Allah, oo asxaabtaada ahna ayagana waa salaamay. Waxaan dhahay Ramadaan kariimaan dhahay. Ilaahay Ramadaankaa ramadaankiisa bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeenoo nabad ah iyo Soomaaliyoo mid ah Ilaahay hana tusiyo, hana gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin.
Tobankii ugu dambeysaa lagu jiraa. Farxiyoy, waxaan kuu sheegaa beesha caalamka haddaaba annaga aan ka maarmin, ayagana ayna ka maarmin, waxaan ka codsanaynaa inayna kala dhex gasho anaga iyo nimankan.
Maqle, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay annaga iyo nimankaaneti qofkii qaldan, qofkii oo gar daran ay qabato.
Beesha caalam waxba kuuma qabanaysa, Shamso. Beesha caalamka ayagaa ka dambeeya filinkan, meeshaana ayagaa ku bardoodamaya. Adiga ninkii kula dhashay iyo beesha caalamka ayaga axmiyadaanay rabaan, annagana gumaysi ma rabnaan ku jirnaa. Beesha caalamku ayadaaba rabtaba inay adiga ku gumaysato.
Laakiin haddii si loo fiiriyo, Farxiyo, yani ayagana dadka ma ku dhijiyaan oo shabada iyo ma dhahaan oo qofkaasiti waa warlord iyo qofkaasiti waa saas? Ilaan waa u jeedaan inay ilmihii iyo hooyooyinkii, guryihii dadkii Ramadaanka soomi lahay laguna hoos jiro qoryo oo la qaxinayo oo la dhacoyo oo telefoonadii laga dhacoyo.
Kan dhacaya kii shala madaxda ii ahaa, kii shala madaxda ii ahaa ee aan qoyskiisa u ahayn baa wuxuu raalli ka yahay in taleefonkaana la dhaco, because sharaf iyo sumcad uu lahaa. Saaka waa loor war, waxba kama soo sokeeyo hogaamiye kooxeed. Waana shan, waana dhowr nin oo ilmo adeer ah. Siyaasadda xataa waa dhowr nin oo ilmo adeer ah, meel kale aan u taraxa lahayn. May fahamtay? Intuba waa reer abtiyaday, waa Hawiya, waa niman Hawiyaha abtiyaday ah. Okay, nimankaas Hawiyo ilma adeerada, ilma abtiyaday ah, maxaa shan nin keliya keligood kusoo sooca siyaasadda? Caawa ummadii kaloo la challenge gareynaysa. Beesha caalamku meesha aad og tahay ugu nugushahay iyadaa kaa soo qabanaysa. Ismaaciil Baranbaray ka baqaan, ilmo Alnahayaanay ka baqaan, Hubuura Badhaadhay ka baqaan, caalamka laguu sheegaya waa isla wada qabaan.
Fiiri, Farxiyo, kama baqaane, danahooday ka helaan, yacni danta ay leeyihiinay ka fushadaan. Annagana waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, cadowgana Allah ka qabtee, waxa waaye asagana wuxuu yidhi maya, wax kasta waa diidiyey. Marka haddiiba annaga cadaadiskii aana laga daynaynin oo yacni ay saas noo cadaadinayaan oo annagii yacni gudihii iyo dibaddiiba cadaadis ay naga saaraan, adduunkaba Yuhuudda iyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaamba way heshiin jireen, waana way ismaamuli jireene oo waa nabadaa lagu wada noolaa jire. Maxaa noo diiday inaan nabad aan ku wada noolaano, Farxiyo? Ilaan adduunka nabad wax ka macaan waa la waaye. Waa og tahay Xamar hadda adi markaad joogtay maalin dhaweeto hoteelada waa buuxeen, nabadaa lagu wada jiray, jidka waa la maraayay, ummadda waa iska dalxiisaayeen, ilaa Dayniilaa la tegaayay, ilaa Daarasalaanaa la tegaayay. Waxaa la isdhahay waddankii waa soo noqday. Maxaa keenay in cabsi lagu noolaado oo bishii barakaysneedo in la cibaadaysta ay tahay in yacni hooyooyinkii guryahoodii dhufays laga wada qoto oo haddana yacni oo ummadii la cabsi geliyo? Maxaa koos gareeyey? Ilaan qorigaaneeti dan kuma gaaraysid, kursina kuma gaaraysid, waxaa rabtidna ku helmaysid. Haddana midda kale waxaan kuu sheegaa, Hawiye markii la yidhaahdo, aniga oo magac dhabo weligay ani inaan qabiil magac dhabo maba jecliye, waa la kala baxaa la yidhi, waa la kala siibtay. Hadda Hawiyihii laba lay kusoo hirtay, labo, labadiina waa laf iyo laf ka mid ee bas. Soomaalina ma matalaan, waa dad kursigaas u jeedo. Ma fahamtay? Midda kalena waxaan kuu sheegaa, madaxtooyada waa madaxtooyada Soomaaliya, waa ma ahan madaxtooyada fulaan, yani madaxtooyada qabiil hebel ma ahan. Marka la leeyahay ha ka baxo ama maxay ahayd toole madaxtooyada ha iskaga baxo, oday Muuse Suudi marka uu leeyahay ha ka baxo guri haddaga uu leeyahay, asaga qabiilkiisa maa iskale? Ha naloo sheega haddii madaxtooyada la dhaho madaxtooyada Muuse Suudi.
Muuse Suudi, Muuse Suudi, adeerkeen Muuse Suudi cirtoogtaan anigu ku bartay cirtoogte Cabdi Qaybdiid iyo asaga iyo nimankii waxay ahayn raggii sarsaray ahayn abtiyaashay. Ma fahamtay? Yaa habartaa ku dil aa maqlaysaa hogogogogogogog anigaa hala barabay, dadkaa lagu baray. Subaxa dambea BBC da loo yeera. BBC diya waxay sheegaysaa xalay intaasoo qoys aryaa hubka waa shaqeeyaa lale, hubka noocaas yaa gatay, ama waxaa gataa lale Cabdi Qaybdiid, ama waxaa gataa lale Muuse Suudi ama Cismaan Cilaa. Kuu naxariis Alla, maxaa dad baaba.
Kale fiiri Farxiya, waxaan ku xasuusinaa iyo haddaa xasuusatid, Muuse Suudi ninkii ma ahan oo Afgooye Xamar inta udhexaysa isbaarada intuu dhigtay dhahay ilmeyga ka biilana, asaga ma yahay mise ma ahan?
Waayahay.
Dadaaba dhahaayaba boqorka Suudi, boqorka Muuse Suudi Yalaxoog, Alla ilaahayo.
Aaqiray waxaasoo dhan ka horaysaa, aakhiro, aakhiray jirtaa. Ilaahay cidna ma iloobo, maskiin iyo aw madluun, Ilaahay cidna ma iloobo. Ri geesla iyo ri aan geeslaynu Ilaahay u kala xisaab qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka laga rara meeshaas anaa nixi jiray. Ku soco.
Waxaa kuu sheegaa, Muuse Suudi waa ninkii madaafiicda iyo hoobiyayaasha ku garaaci jiray Bakaaro. Waa lays yaqaanaa. Annaga markaa nahay keligeen markaa nahay oo Xamar lagu wada heray, waa lays yaqaanaa tan laysku dhigay iyo tan laysku oo Xamar dhulka la dhigay oo dadka hadda, dadka maanta dhahaayo unukaa Hawiye isku dhahaayo, waa dadka ifka iskugu neceb.
Laakiin maanta waxaa laga midaysan yahay naceybka Farmaajo. Laakiin Farmaajo waa nin alla doortay, waa nin shacbiyad leh, waa nin ummadda Soomaaliyeed.
Horta Farmaajo yaa keena? Farmaajo midaysan ogayne halkaas sanduuq la dhigu ku yimid. Hadduu ka dhammaado xilka uu ka dhammaadana, adeer, qofaan kuugu dhiiba keen, ceeb ma ahan. Laakiin ka soo bax maahan. Saa looga soo baxa meesha? Meesha ma keligiina iskale?
Horta aniga fiiri, wax kuu sheega maanta.
Qaruurad loo jeedo oo la wada fadhiyaa lagu keenay. Haddana qaruuradii ha looga qaada ninka oo xilka ha lagala wareego oo nin kala wareega keena.
Maya,
Mooryaan ha noqonina, jiingadaha fiiqtee, habraha ku kordegee.
midaa kuu sheega, fiiri, midaa kuu sheegaa. Maanta horta qabiil wax la yidhaahda ma jiro. Maanta waxaa loo kala baxay qaran iyo qabiil, ma fahamtay? Ninkii kalsooni isku qaban.
Gumaysi dheh, gumaysi dheh,
Maya, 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 gumaysiga kor waaye, iska dhaaf.
gumaysi.
Gumaysiga waa gaalada annaga rabta inay maxmiyad iyo dalkeena la wareegta rabto waay. Laakiin markii gudaha layskugu soo dhaadhaco, waxaa loo kala baxay, waa la isbartay. Ciidankii xataa qaaraa qabiil raacay, ma fahamtay? Dadkii qaaraa qabiil noqday. Adduunkana taariikhda way qorantaa. Tii 60kii xataa waa qoran tahay. SYL, Sayid Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, maxay ahayd talo qof walba oo Bashiir maa la dhahaa nin oo isagana ani magacyada dadka way badan yihiin oo ilaa hadda buugaagta taariikhda lagu qoro. Bal adiga buugga taariikhda ma waxaa lagugu qoraa ninkii guriga habarta hooyada oo ilmaha haysato masaakiinta qutulyoonka weysay, ninkii xabadda ka dhex riday maa taariikhda loogu qoraa? Mase waxaa loogu qoraa ninkii ra'iisul wasaaraha soo maray iyo ninkii madaxweynaha soo maray oo ummadii barakiciyey oo ummadii nolosha u diiday maa biri taariikhda loogu qoraa? Bal Farxiyo, bal noo sheeg.
Waxaa loogu qoraa beri taariikhda ilmo Alnahayaan al Soomaali xamiidoonayaal baa loogu qorayaa taariikhda buugta haddii Ilaahay idmo. Waxaa la leeyahay shisheeye dabadhilifkii waagii calanka loo halgamayaba dabadhilifaa waday.
Shisheeye ka
Ilmo dabadhilifaa la leeyahay, ilmo shisheeye u shaqeeyaa la leeyahay, ilmo gumaysi, ilmo hubuuro badhaadhaa la leeyahay.
iyo ilmo Ubuuro.
Waxaa loogu qoraa ilmo Alnahayaan, ilmo hubuuro, ilmo waxaa loogu qorayaa Ismaaciil Baranbaro. Taariikhday gale, qabiiladooda ma matalaan.
Aniga
Hadda saakay Xasan Cali Khayre waa kayaa Mursadaa leh. Ma Mursadu madaxweyne ra'iisul wasaare u ah mase anigoo Soomaaliya ra'iisul wasaare ii ahaa?
Annaga dhan ra'iisul wasaare noo ahay.
Mursada ma u ahaa?
Annagaa muu ahayn, qabiil uma
Okay. Xasan Sheekh ma Wacaysle iyo Abgaal u ahaa mase anigoo halkaas soo fadhiyo madaxweyne ii ahaa?
Marka hadda beri anigoo ii dhibaataysay oo xabad iila dhacday oo nabadii ii diiday oo inaan soomay ii diiday, aa rabtaa beri inaa ani i xukuntid. Marka see igu xukume? Amba waa ii diiday, ani see igu xukume adi marka?
Soomaaliya waxaa xukuma doqonka, ninka dhiigyacabka ah, ninka laleeyahay waa geesi la leeyahay. Qaaxaa laydinku sallad ummadda waad dhibteen.
Horta Farxiyo, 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 waa kuu bishaaraynaa. Waxaa kuugu bishaaraynaa in caasimadeynii la dhisay oo maanta eelaboorkii xarigga laga jaray oo Baydhabo, caasimadii Baydhabo waaye.
Baydhaba Lafta Gareen, Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoorqoor siduu dadkan kale celi u lahaa uu asaga lafsadiisa ku dhex wareera ma ana. Wallaahi bilaahi, Qoorqoor baaliyeeyuu ahaa. Habeen dhawood xoogaa baan ku tuurtuura, laakiin macno weyn ma samaynayso. Ha soo kacaan laa kor ha isku soo qaado, laakiin dadaan laga shaqayn karina Alla ku xariiriye. Wallaahi Qoorqoorba siduu u shaqayn lahaa ayuu ka shaqeeyaa. Ma ilma nimankaanu kala celiyaa? Ma wad gobolkiisii uu ka shaqeeyaa? Waa la yaabay. Lafta Gareen markuu arkay meeshaan buu eraboorkiisii iyo Baraawe kaala arag ka dhiga, madaxtooyada ka dhisan Baraawe iyo
Wallaahi maya, u sheeg, u sheeg. Hadda fariinhana laga gaarsiiyo, waa soo guurownaa. Annaga ma rabno caasimad qabiil ah. Caasimad qabiil noqotay oo madaxtooyada la leeyahay waa loo daadanaa, oo madaxweynihii qaranka maalin walba noo hanjabaayo,